Boqor Buur Madow oo ka mid ah ismada dhaqanka Somaliland oo hadal jeediyey ayaa waxa uu amar ku bixiyey in si deg deg ah weerar loogu qaado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana tani ay dhalisay fadeexadad weyn oo dul hoganaysa maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa xilligan ku kalifi kara ayaad isleedahay in Somaliland ay abaabulayso weerar culus oo ay ku qaado maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari? Ila wareedyo aan goordhow xiganay ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Somaliland waxay abaabulaysaa weerar culus oo ay ku qaado maamulkan curdunka ah, iyada oo saacadbaa saacadda ka dambaysana ay soo baxayaan xogaha iyo macluumaadka leh Somaliland dagaal ayay diyaar u noqotay. Bariga gobolka Sool, gaar ahaana aagga magaalada Oog iyo Guumeys, waxaa lasoo werinayaa in laga dareemay dhaqdhaqaaq. Xalay xilli dambe Somaliland waxaa la sheegay inay halkaa ka bixisay gaadiid dagaal oo aada u fara badan, gaadiidkaas oo aan la ogeyn halka la geeyey, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Saacaddaa saacaddaa ka dambaysa qarka ayuu dagaal u saaran yahay gobolka Sool, waxayna xogaha iyo macluumaadkuba leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Somaliland waxay gashay heegankii ugu cuslaa, halka maamulka Waqooyi Bari laftarkiisa lasoo werinayo inay dhufayse ka samaysteen meelo horleh oo ka mid a bariga gobolka Sool. Guuxaa la xiriira in weerar lagu qaadi karo maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo wararka iyo macluumaadkuba ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo laga dareemay meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Ilawareedyo aan goordhow xiganay ayaa waxay tilmaamayaan in saacadbaa saacadda ka dambaysa dagaal laga cabsi qabo, maadaama dhinacyadu ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho xaaladda awal baan cagaha badan ku taagneyn ee gobollada Sool iyo Sanaag. Golaha wasiirada Somaliland ayaa shalay, daawadayaal, idila wadaagay in ay iclaamiyeen in la weeraro maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah maamulku isba ma aqoonsana Somaliland, waana tan xoojinaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu qaado tallaabooyin deg dega, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saacadba saacadda ka dambaysa dagaal baaxad weyn ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waana tan keentay in cabsi xoog leh xilligan laga dareemayo darafyada kala duwan ee iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dhulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro tiro dhowr jeer wuxuu sheegay in odaytinimo uu ku wajahayo xaaladda, balse haddii la iska indhatiro xaaladda Sool iyo Sanaag u tallaabooyin qaadi doono. Bal waxa yar ila daawada Boqor Buur Madow oo hanjabaya oo leh dagaal waa in lagu qaadaa maamulka Waqooyi Bari.
Nin Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaa le maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa. Awooddeediina waad leedahay. Jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu egeeno maalinta dagaal ku dhacaya soo cararayay waan maydka reerkiisa aasi kara in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersan. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse uu aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaa khadka telefoonka si toosa ugaga jira dalka Ingiriiska ee Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqor, ugu horeyn soo dhawow. Arrintii Laascaanood lagaga dhawaaqay ee Soomaaliyana ay warka ka soo saartay waad ogtahay, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee waad ogtahay anaguyo meesha waan ka maqnahay dalka, hadda Ingiriiskaan joogaa. Waxaan ka odhan lahaana waxaan jeclaa inaan madaxweynaha arrinkaa u gudbiyo. Trial badanna waan sameeyey, wixii fikir aan ka qabay iyo wixii hawl aan anigu isxilqaana ka qabtayba inaan u gudbiyo. Way ii suuroobi weyday inaan telefoon ku helo madaxweynaha. Mana aaminsanay anigu in sidaa lagu daawado. Waxa weeyaan laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daakhiliga ka dhigay nin Qootaali la odhan jiro oo reer Samatar. Madaxweynahoo safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo oo aasi kari waayo Qootaali.
Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go-aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqadii u horreysay markiiba uu kursiga soo xafiiska madaxtooyada soo galay warqadiisii erig u qoray. Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, ee dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go-aan ka qaato aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka bilayska haysta ee isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisi horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle, ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeena quruxda badan aynu kusoo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse uu aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagane, wax ka qabo.
Xustay Cabdidheero booliiska jooga, eedda makeligii baa lahaa kale ka sareeyey ee saraakiishaha, miyaan eedda la qaybsanay?
Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa maadaama la eriyey isaga si loo dallacsiiyo jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegeenoo maalinta dagaal ku dhacaya soo cararayay waan meydka reerkiisa aasi kara in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersanin. Taas waxa weeyaan dumaal la eel nin ka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweynaha waxaan leenahay war labadaa nin ee ilmaadeerta inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin, rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 casho raggaa meydka ka aasi waayey ku dul fadhiyan baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa. Annagu ma lihin cid kala sii, Ciise Muuse waad ka helaysaa cid maanta qaranka kula daafacda oo xiniyaheeda iyo raganimadeeda iyo khibraddeedaba leh. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay Dhuur Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkayn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey, madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisa halkii ka botariyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaarka ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay saa kuma eegan karee, shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidla ah. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay.
Oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xeerani maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahantee. Ham beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Ana waxaan leeyahay, madaxweyne, gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo. Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersannahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku farayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku hayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka markhaatigiina janna Allah furo baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda. Waxaan wixii aanu odhan jiray, war Sanaag meesha la yaado Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto.